Si xooga ula soo wareegay page-ka iyo Twitterka guddiga doorashooyinka oo muddo gacan ku haynta maamulkooda uu hayay guddoomiye Ciro, oo xubnaha guddiga ka tirsan ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen. Master Shuluq oo wata ciidan aad u tiro badan ayaa weeraray, sida ilo xog ogaala ay xaqiijiyeen, guddoomiye Maxamed Xasan Cirro, kaas oo kadibna lagu qasbay inuu dib adminka ugu soo celiyo Liibaan, isaguna uu iska tuuro. Muddo uu guddoomiyaha guddiga doorashooyinku gacanta ugu jiray Liibaan Shuluq iyo ciidamadiisa, waxa uu ku qasbanaaday inuu wareejiyo maamulka page-ka iyo Twitterka guddiga doorashooyinka heer federaal. Liibaan Shuluq ayaa u arkayay inaysan waxba socon karin ilaa inta ay gacanta ku dhigayaan baraha guddiga oo muhiim u ahaa faafinta howlaha doorashooyinka la xiriira. Master Ciro ayaan ilaa iyo hadda la haynin warkiisa, laakiin Liibaan Shuluq ayaa ka soo dhex hadlaya dhammaan barihii bulshada ee lagu ogaa inuu gacanta ku hayo Ciro. Marka la eego macluumaadka dadka maamulaya page-ka guddiga doorashooyinka heer federaal ee Facebooka, ayaa waxaa la arki karaa inuu ku jiro hal qof oo jooga Soomaaliya, kaas oo ah Master Shuluq. Liibaan oo guddigan ka soo galay dhanka Galmudug waxa uu ahaa saaxiibka dhow ee Fahad Yaasiin, laakiin hal mar ayuu kala wareegay kadib isku dhicii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxay si jufo hoose ahaana isku xigaan ra-iisul wasaare Roble, taas oo keentay inuu ka soo horjeesto saaxiibadiisii guddiga ku daray, una yeelay rajo siyaasadda uu ku soo galo. Wuxuu ku jiray shakhsiyaadka sida aadka daacadda ugu ah Fahad Yaasiin, laakiin waxaa la hadlay odayaasha dhaqanka ee beeshiisa, kuwaas oo ku cadaadiyey inuu garab hiileed la barbar istaago in adeerkiis Maxamed Xuseen Rooble oo maanta u baahan. Liibaan Shuluq ayaa ah nin wejiyo badan. Wuxuu soo noqday ganacsade, wuxuu qayb ka ahaa saraakiishii ururadii Islaamiyiinta, sidoo kale wuxuu ahaa saraakiishii burcadbadeedda iyo nin hubaysan oo maleeshiya ay ka amar qaadato gobolka Mudug. Haddase waa nin ka mid a shakhsiyaadka go'aanka ka gaaraya doorashada iyo mustaqbalka Soomaaliya. Aan eegno page-ka guddiga. Liibaan iyo kooxdiisa ayaa faafintii ugu horreysay kusoo daabacay page-ka oo u dhignayd sida tan: Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ayaa maanta isugu yimid shirkoodii caadiga ah, kaas oo looga hadlay arrimaha muhiimka ah ee guddiga horyaala, waxaana shir guddoominayay siihayaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka Mawliid Mataan. Qoraalkan aan akhrinay sawirka raacsan kuma jiro guddoomiye Maxamed Xasan Ciro.